Duso. Marka in taxadar gooniya laga istaraatiiji ahaan waxa Soomaaliya ay iyo garowadeedan iyo waxaani ay Buuhoodle ugu tuntunsadeen in aan mabda'an Somaliland ka dhaqan gelin, waxay intaa aan sheegay iyo in ka sii badan bay u xusheen iyagu meesha. Ma geliyaan tacabka ay geliyaan meesha la dhahdo Buuhoodle, Laascaanood iyo Ceergaabiyo meelo kale. Somalilandna waxaa la doonayey dadaalka ay gelinayso Ceergaabiyo, Laascaano iyo meelo kale oo waddanka ka mid a mid ka weyn Buuhoodle inay gelisaanay oggolaanin marnaba in uu ku kobco, ku koro mabaadi'da halista ah oo qaarkood kanaynu sheegayne Somaliland diidnimada kaba sii halis badan yihiin ya specifically gobolka Togdheer iyo magaalo weyntiisii Burco, waayo way kaga dhowdahay meel kastoo kaleoo waddanka ka mid ee. Waxay ahayd Burco inay si gooniya dowladda dhaxana kalarka qabato, iyadna iskaga xil saarto inay u gurmato dadka reer Buuhoodle caqligooda lagu habsaday, inaan intaasoo ciidani ku dhismin oon dadkii gobolka Togdheer Soomaaliya ciidamaysan oo xeryaha tii afraad bay iminka Soomaaliya furaysaa baa layidhi. Waxay qirtay dowladda Soomaaliya, militarigeedu qireen xerada ciidan ee Soomaaliya ay leedahay ee ugu ballaadhan marka magaalada Muqdisho dibadda looga baxaa inay ku leedahay gudaha gobolka Togdheer, Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Buuhoodle. Soomaaliya military officials baa sheegaya. How can Somaliland government accept this? Sidee oola noolaan kartaa dowladda Somaliland khatartaasi u aqbali kartaa? Xeryaha ma waxay ka qaadataa kiro Somaliland, mise umaba aragto in dal shisheeye waddankeedii gudahoodii baysas ciidan ku yeeshay? Oo malaha Somaliland ma waxayba moodaysaa in Soomaaliyana dowladdeedii tahay, ciidankana ciidankeedii? Dee haddaa maxay ugu dagaalamaysaa Laascaanood iyo Ceergaabiyo meelo kale hadday Buuhoodlaba tan ka ogosha? Somaydaan i garan Somalilanders. Marka arrintaasaa la falanqaynayaa, la dul fadhiyaa, arrintaasaa la dul fadhiyaa, la falanqaynayaa. Waxa yaab leh marka in dadka reer Somaliland iyo dowladduba aad mooddo inay ka soo didayaan marka Buuhoodle lasoo hadal qaado. Dib bay uga soo maagayaan, diriir bay kaa horkeenayaan, indhahay soo caddaynayaan, gar iyo garawshay siinayaan, duruufo aan oolin bay keenayaan oo kirayaanay odhanayaan duruufahaasoo dhan baa jiro, xaggaa lama eegi karo. Haye, dee waxaas sax maaha. Odayga waad garanaysaan, Siciid waa Daljire, waa Daljire. Cabdisalaam Yaasiin baa wuxuu yidhi professorka magacaa hala sameeyo Daljir. Oday Siciid waa Daljire, meel aan wax ku jirinna wax kama baadho, meeshuu qabsadana waa loo gooyaa. Dee waad garanaysaan, mabda'u waa ilaalin, raganimadu waa mabda inaad ilaalisaa, soo maad garan? Marka bal dee hala soo dhowaado. Waxaan bal u yeedhayaa horta odayga waxaa idinku soo horreeyey la yidhaahdo ninkaa horta ila dagaalansane doonaya inuu meesha marsado, Farxaan. Aan idinka horreysiya. Farxaan, soo bax, bal sheeg warkaagii.
Waxaan kuu sheegay, Siciidow walaal, horta waxaan Buuhoodlan iyo balaayadan iyo waxaanad ka warramaysaa horta wax weyn maanta inaguma cusba. 34 sannadood ayay ka degi leedahay Somaliland nimankaa Somaliland. Haddaba su-aasha suudinta aan isweydiiyaa waxay tahay ee weli aanan jawaabta u haynin: ma daciifnimo iyo mataqaanaaye tamar yaraan baa halkaa dhigtay Somaliland? Buuhoodle hale ku taalo waynu garananaa, waa wadnaha Somaliland weeyaan. Wadnihii Somalilandna in calan kale ka dul taagnaada wax weyn caqligaa diidaya, caqliga saliimka ah ayaa diidaya inaad waan kugu raacsanahay. Markaa su-aasha isweydiinta waxay tahay, waayo aynu u eeganana dadkan intuu xoog lagu muquuniyo ma xadkaba laga tallaabiyo? Haddii mataqaanaa ay samaanta diidaan, mar way soo galaan, baabuur bay la baxsaan, saxay doonaan yeelaan, way soo galaan, dad bay laayaan. Intaasuba salaax iyo mataqaanaa baryo madhalaysoo aan waxba ka soconaynin baynu la taagnahay meesha. Adduunna waxa weeyaan adduunkeenuna meesha keligii ku maqan yahay waa halkaa. Su-aasha isweydiinta haddaba waxay tahay, intuun xoogga saarno maa nimanka gebigoogaba xad ka tallaabino haddayna dee jaha kale lahayn, ama inay Somaliland ka mid noqdaan, dadka ka mid noqdaan? Waxaan haddaad nid xoog waxba ku marin waxa ma ahaanaysidii. Wax weyn waa xoog lagaga baqdo inaad yeelataa waa muhiim. Aanu halkan ka taaganahay socod garatay maaha. Waxa weeye nimaan warankaa gelina weedhaadu ma gasho. Nimankaas inay Somaliland noqdaan iyo inay guuraan oo xadka ka tallaamaan oo meeshii kale ay tegayaan tagaan, labadaas inaanay wax ka dhexeeya jirin. Inay halkaa ay ahayd wax kasta wax ka dhexeeya ayna jirin, wax kaloo ka dhexeeya halkana ma maxaa baan ka imanaya, halkanaan ka tallaabaya, xadkaan ka tallaabaya, kanaan soo noqonaya, berrina waanahay, berri tolana ma yihi. War waxaas wax soconaya maaha iyo beebee xuna meel la saara.
Iyo waxaan jirin oo la sheegaa iyo brombadig iyo waxyaabo kale oo laga akhriya meesha. Anu waxaas waxaan nusqaan iyo ceeb inagu tahay baan qabaa. Waa kuu soo celiyey Siciido walaal. Waad mahadsanta.
Farxaanow, eg hadalkan ah dadka reer Buuhoodle ha la laayo iyo xadkaa laga tallaabay iyo habar kacaan iyo ka eriya waddankadu. Adigu waxaad iska dhigaysaa inaad Somaliland u hadlayso, laakiin Somaliland baad la dagaalansantay. Marka waxaa tahay dadkan darsay reer Somaliland inay aanay aad u fahmin dadka adigoo kale ah. Dabadeedna waxaad doonaysaa iminka adigoo inaannu annagu spacekaygu arrintaa ku saabsan yahay ka dhigaya inaad warkan dee spacekan mariso, annaguna aanu garan weyno intii dadka aad siri kartaana kaa daba maraan halkan aad marinayso. Farxaanow, baad doonaysaa iminka inaad samayso oo boqolkaasina muxuu yahay aad ii soo saaraysaa ilaa adaan kumaagaya iminka un yacni dadka mabda' waxa la geliyey iyagana halis ku ah, qarankoodii Somalilandna halis ku ah. Waa dadka waa la qabsaday. Qofka sida hubkaa loo isticmaala, isagaa hub laga dhigaa marka caqliga laga bedelo. Sumad arag qof lagu qancinayo isqarx. Waxaa jiri jiray nin Chinese ah oo ciidan lahaan jiray. Ciidankiisaasi wuxuu ka qaadi jiray wax la yidhaahdo covenant. Sheekeer baan idinku tuurayaa. Waddankan Maraykanka waxaa jira koox la yidhaahdo The Family. The Familygu waa koox ragga kiniisadaha madaxda ka ah urur ay samaysteen oo ku midaysan yihiin. Marka waxaa madax ka ahaan jiray waqti dheer ilaa iyo 53-kii nin la odhan jiray, 2017-kii buu dhintay, Doug Coe. Doug Coe wuxuu ka sheekaynayaa nin la yidhaahdo Jeff Charlotte baa buug ka qoray, buuggan caanka ee The Family. Marka ninkaasi si uu u ogaado kooxdan fikirkeeda wuxuu ka mid noqday dhalinyaro ay dhismayaalay iyagu ku leeyihiin magaalada Washington iyo New York dejiyaanba dhalinyaro siyaasiyiin bay soo saaraan hoggaanka Maraykan iyagaa sameeya kooxdan. Dabadeedna kooxdii buu ku biiray. Markaa wuxuu weydiistay inuu qoro qoraal sameeyo, way u oggolaadeen. Ninkaasi wuxuu yidhi dadku la hadlayey Doug Coe, dhallinyaradu maalin buu noo yimid nala hadlayey, very charming buu ku leeyahay, aan ma garanaysaa, charismatic, qof dee loogu talagalay inuu soo jiito dhallinyarada weeye. Marka wuxuu ka sheekeeyey nin Chinese ah oo lahaan jiray ciidan. Ciidankaasi waxay ka mid ahaayeen dadyowgii soo maray adduunyada ee hogaamiyeyaashooda ugu daacadsanaa. Si buu yidhi uu u tuso dadku heerka daacadnimo inamadiisa u shaqeeya ninkaa Chiniiska ay ka gaadheen, ayaa wuxuu ku yidhaahdaa buu yidhi, hooyadii keena, aabbihii keena. Aabbihii baa la keenaa, odaygii aabbihii. Wafdi baa la jooga marti sharaf. Wuxuu tusayaa ciidankiisu siday daacad ugu yihiin. Markaasuu yidhahdaa buu yidhi, madaxa ka goo hebelow. Aabbihii buu madaxa ka goynayaa. Dadkii oo naxsan markuu arka buu yidhahdaa, islaantii dhashana keena. Tii baa la keenaa, madaxuu ka goraa. Waa nin baa aabbihii hooyadii madaxa ka jaraya si uu mastarkiisa daacadnimadiisa u tuso. Maanta sow inamo yarar lama idhaa isqarix wardoo qaraxoo adna dee nabaday adiga laftaadu tag oo ma yeelaan mana yarare, dad waaweyn baa lagu qanciyaa. Marka qofku marka caqligiisa la qabsado isagaa hub laga dhigaa, sida xabadda iyo waranka isaga loo isticmaalaa. Wata hadda isqarxiyo waxlaa adna dhiman lagu qancinayo. Buuhoodle magaalo weyntii Burco gudaheeda dadkii degganaa caqliyadoodii iyo mabaadi'doodii baa laga qashqashayaa. Iska daa Buuhoodle lafteedii. Dadka Buuhoodle waxaa la gaadhsiiyey waddankiinnii Somaliland dila dadka joogo idinna dhinta. Somaliland mabda'a iyo qarannimada ay madax bannaanaysa iyo suurtogeli. Marka waxaa loo baahan yahay iminka ka hadlayna annagu, Farxaanow, in dadka caqligooda iyo dhulkoodaba la xoreeyo. Buuhoodlaa laga xoraynayaa Soomaaliya, dadka caqligoodana waa laga xoraynayaa Buuhoodle jooga. Physical iyo mentally ayaa loo xoraynayaa Somaliland.
Sa looga xoreynaya ii sheeg.
Waajibkaasaa u yaalla. Ukaadii waa dee wannaga sheegayne. Marka waxaa ka horraysa waxaasoo dhan Somalilandta lafteedii, dowladdeedii Somaliland ee caasimadda Hargeysa fadhiday ee guud, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka. Magaaladan Burco ayaa u ah magaalo madax. Dadka jooga ee Burco maamula ee dowladda ah, dowladda wakiilka uga ah, iyo dadka shacabka ee weyn ee Somaliland jooga iyo Togdheer joogaay, waxaanaanu ka hadlayno ma garanayaanoo ma loo sheegaayo, ma fahamsan yihiin, mise waa laga indhasarcaadaa oo laga indhasaadaa oo duruuftanba dee inay la noolaadaan bay dadku caadiyeysteen? Waa halis leene baraarujin ta noocaasaanu wadnaa. Adiguna dee Sidaan kuu sheegay de inaad badheedhaa wanaagsan oo xagga kale aad soo istaagtay, dee aniga inaad i hoos xamaaratood iska dhigta nin spaceka la mowqifa dadka hagaya ma aha. Farxaanow, aduu xagga kale aad ka soo jeedaa. Waxaan u dhiibayaa odayga Cabdiweli lots of la muxuu ahaa odayga ahaa iyo Maxamuud Cali, intaasaa saaran dusha. Ma joogtaa, Cabdiweli?
Siciido, waan ku salaamayaa adiga iyo Farxaan baad salaamaya dhammaan dadka audience oo dhan. Niyo horta degmadan Buuhoodle maaragtay waa degmo xuduudka ku taala, meel xaday ku taallaa, qaybta Itoobiya ku taallaa. Waa qayb iska nabadgelyo ah oo cid ka hadasha nidaam bay leedahay, maamul bay leedahay. Itoobiya hadday timaado xitaa administrationkeedu iyo maaragtay sharcigeedu wuu ka shaqeeyaa. Meesha aan maamul lahayn, kala dambeyn lahayn dhowr iyo soddonkii sano, wax administration aanu gaadhin waa qeybtan kale Somaliland. Waana xuduudoo dee waa dad dee ma garanaysaa markay doonaan xaggana u tallaabi karaa, xaggana u tallaabi kara, oo yacni marna Etoobiyaan noqon kara haddii dhinaca kale laga eego, marna Somalilander noqon kara, marna sheegan kara oo odhan kara annagu maba nihinba, labadaba ma nihine, waxaanu nahay Soomaaliyaanu nahay. Marka waa three identical, yani waa dad saddex jinsiyadood mar keliya ta sheegan kara. Niyo meelaha xuduudkuna adduunka inta badan waa meelaha ugu dhibta badan leh ee xuduudku inta badan ama dhibaatada maaragtay ha noqoto falaagooyinka ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay contraband ha noqoto, ama waa meelayaga xuduudku inta badan waa very sensitive weeyaan, Siciidow. Dhibaatada ugu faraha badanna waa meelahay ka dhacaan oo imika halkaas Wajaalaan, Wajaalaha imika nabadgelyada ah iyo inta Jishiga u dhaxaysa iyo inta maaragtay xuduudka ku teersanta qofka ku dhimatay, Siciidow, ma tirin karno. Ciidanka federaalku maalin walba ku laayo, wuxuu ku laayaana wax kale maaha, waa waxa amniga khuseeya un, ama kotorbaan ha noqoto, ama hub la soo gelinaya ha noqoto, ama wax kaleba ha noqoto, ama ciidan iska soo galayo, ciidan magaranaysa ay waddanka iska soo galay ha noqoto. Intaa ciidanka federaalka Itoobiya waxay la dagaalamayaan oo intaa ku jiraan waxa weeye amnigooda ilaashanayaan. Dee Somaliland laftirkeeduna inay amnigeeda ilaashato oo maxaa dhahay danaheeda ka shaqayso waa wax fiican. Anigu waxaan soo jeedin lahaa dee niyow meeshii maanta shir baa ka jira dee kolley, ama Buuhoodle ha noqoto ama Laascaanood, shir baa ayaamahan baa ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee nimanka Xamar jooga ay ka wataan. Weli Somaliland wax statementa oo ku saabsan shirkaasi iyo waxyaabahaasoo dhan kamaynaan maqlan oo yacni ku saabsan oo eedeyna. Weli wax dee faragelin oo ay ku sameeyeen habeeraatee ma jirto. Dee ma garanaya anugu xaaladda ma garanaysaayay Somaliland. Laakiin anigu runtii waxaan leeyahay dee in Somaliland la kala qaybiyey oo la doonayo dismantle lagu sameeyo, oo la doonayo state in laga dhex dhiso, oo la doonayo ma garanaysaay halkii lagu burburin lahaa, ciidamo shisheeye soo galeen, xerooyin ma garanaysaay cusub laga furay, dee runtii threat bay ku tahay. Siciidow, sidoo kale anigu waxaan doonaya halkan inaan ka xaqiijiyo ciidanka maaragtay PMPF waxay qabteen hub bay qabteen Puntland, markab dhan oo hub ay qabteen. Marka nimanka laftirkooda dee hubka ay heleen dee threat bay ku yihiin Somaliland, runta wanaagsane, waayo hubku muu ahayn dee hub ma garanaysaay la dhayalsan kara muu ahayn. Waxaa ku jiray armorkiiba ku jiray aan xabadu karin, baybeeyaa ku jiray, qoryaha maaragtay lidka diyaaradaha ku jiray. Soo runtii anigu concern baan ka qabaa Somaliland markaan eegayo hubkaa Puntland gacanta u galay, runtii aad bay threat ayay ku tahay.
Cabdiwalow, su'aal.
Ah.
Haddii iminka dowladda Soomaaliya ay airport military dhismihiisa ka bilowdo Buuhoodle, diyaarado dagaal ay soo fadhiisan doonaan, Somaliland maxay yeelaysaa baad umalayn? Dowladdeedu qorsheedu muxuu noqonayaa?
Niyo horta
Iminka air strip baa ku yaalla. Air stripkaasi waxaa ka soo dega madaxda Soomaaliya yimaada, diyaarad baa timaada, soo maaha? Ciidan baa yimaada Buuhoodle diyaarada wato oo airstripkaasoo bay ka soo degaan. Haddii ay mid military oo caadiya dhismihiisa ay bilowdo dowladda Soomaaliya, ma u malaynaysaa inay arrintaasi damqayso ama dhaqaajinayso dowladda Somaliland?
Siciida, horta waxaan ognahay oo taariikhdayna soo martay 1988-kii dowladdii Siyaad Barre dictatorka ahayd ee waxa weeyaan xoogga ku haysatay Somaliland. Runtii dee wax ka diyaarad badnaana may jirin, wax ka military badnaana may jirin, wax ka artillery badnaana may jirin. Anigu waxaan garanayaa afarta buurood ee Hargeysa 2002gii, xataa dadkii joogay 2003, 2000, 2004 dadkii joogay way garanayaan. Gantaaladu waxay ooli jireen halkan warshada kabista, maaragtay, buurta yar ku rakiban, maaragtay, buurta yar ka dambeysa warshada kabista ay gantaalada iyagoo waaweyn ay ooli jireen, jantayaasha la odhan jiro oo dadku booqashay u tegi jireen oo ciyaalka yarna ku soo ciyaari jireen iyagoo malaa shanshana. Xaggan kale, maaragtay, dee maxaa dhacay wasaaradda difaaca de waxa weeyaan horta haddii hub Hargeysa ama dadka maaragtay Somaliland lagu marinayo, dee horta dowladdii hore ku marin lahayd. Anu ma aaminsani ciidan Soomaaliya soo dirtay oo Buuhoodle yimid baa Somaliland maxaa dhaa qabsan kara oo xoog xoog wax ku qabsan kara. Balse dunidii dee 1991-kii maanta, Siciidow, lama joogo. Shalay nin diyaarad wataa joogay, maanta drones baa jooga. Shalay technologygu mu ahayn technologyga maanta jira. Shalay technologyga la isticmaalayay mid old fashion buu ahaa. Caafimaadka technologygu very old buu ahaa berigii hore, maanta dee wuu ka duwan yahay. Marka runtii dhibaato laxaadle anigu waan dareemayaa inay ka iman karto, ma garat, oo dee dhibaato weyn baa ka iman karta, ma garanaysa.
Laakiin Cabdi Weli, arrinkan had iyo jeer ragga weliba soo celinayaanee odhanaya diyaarada iyo dabaabadaha waxba naga qaadi waaye Soomaaliya wadatay, soo been maaha oo Soomaaliya waxay dumisay 100 iyo dheeraad magaalo iyo degmo gudaha Somaliland ku yaallaba ciidda u ekaysiisay oo caasimaddii weyneed ku jirto. Dhowr iyo tobanka magaalo ee ugu waaweyn ee Somaliland ku yaallaba ciidday ku dartay Soomaaliya.
Siciidow, horta
In ku dhow ama ka badan ba 1 milyan oo qof oo dadka reer Sheekh Isxaaqa la yidhahdo bay dishay Soomaaliya, iyo boqolaal kun oo kale oo iyaguna ay sahayatay arrintaasi oo Somalilandta kale u dhashay ama dadkii yimid ee ay ka keentay dhulka kale ah bay sahayatay arrintaas. Markaa miyaan waxba nalemay qaadintu dadka intii soo hadhee Ilaahay ka reebayna dee way ka dibadday uga baxeen Somaliland, dibaddaa laga dhigay. Markaa miyaanay ahayn been abuur diyaaradda iyo dabaabadda Soomaaliya waxba nagama qaadi kartadu oo ha keento Buuhoodle ha keento, miyaanay arrintaasi ahayn hesitation?
Siciidow, horta reexamarku waxay yidhaahdaan bisad maxay milinkay joogtaa maxay lagama waxba lagama qaado. Horta anigu waxaan uga jeedaa dadku waa dhimanayaan, dadku waa dhimanayaan. Marka maaragtay dee lagu soo weeraro dadku waa dhimanayaan oo dad fara badan oo lagu qiyaaso 200,000 oo qof ayaabaa imika maxaa dhahay inta tirada ma garanaysaa dee maxaa dhahay la xaqiijiyey, ma garanaysaa, hay'adahan iyo maaragtay waxyaabahan confirmationka cry genocide Isaaq genocide maaragtay.
Lama Xaqiijine riboodka Qaramada Midoobay waxay ku qoreen in ka badan bay yidhaahdeen 200
In ka badan 200,000 oo qof ay ku qoreen.
Marka xaqiijin kelmadda waxaad yani u xulatay dee waa shaki baa ku jira.
Ha, horta inta confirm
Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego 1 milyan oo qof kama yarayn dadka arrintaasi naga sahayatay. Sababtaan kuu sheegaya, abaar ma maqashay la yidhaahdo Dabadheer? 250,000 oo qof ayay Soomaaliya ka rartay Somaliland, yacni deegaanadoodii ka xoog kaga qaadeen abaartaa gudaheedii. Imisaa soo noqday baad u malayn ama aad nolol ku ogtahay iminka ninka la yidhahdo Cabdiweli?
Siciidow, horta waqtigaa abaaraha horta marka maaragtay dadka maaragtay
Si kale haddaan kuu sheego, Soomaaliya iyada lafteedu inta ay qiratay ay tidhi dadkii aanu ka rarnay deegaanadoodii ka barakicinay abaartaa way ku dhinteen, ma haysa tiradooda?
Ni horta abaarta daba dheer maan research kumaan samaynin, balse qaababka maaragtay balse qaababka maaragtay marka barakicinta la samaynayo ama qaab ma garanaysaa environment lagu soo weerarayaa ama qaab dagaalba lagu soo weerari karaa.
Soomaaliya waxay qiratay shan anaaba anaaba kelmaddaa ku dhamaystiray.
Labada dhinacba waa lagu soo weerari karaa moogta marka la doonayo in deegaankaaga lala wareego.
Waan fahmay, waan ku soconaya. 25,000 oo qof bay Soomaaliya qiratay iyadu in ay ku dhinteen dadkii ay ka Gurtay degaanadoodii ka qaaday abaartaas. U fiirsaya, Somaliland taariikhdeedan dambe ee casriga, weliba iyadoo dowlad leh, iminka dowladda Somaliland ee xaniban ee yacni aan accessba dunida inay u lahayn, tii ugu weynayd intaynu de berigaaba waa noolayna dee malaa adigu de maa dalan waagaasaa filaya, Cabdiwalow.
Oo kolley
Eeg ay mulu yaryaraana dee raggaa madaxyada waaweyn wuxuunbaa ka noolaa berigaas.
waqtigaasi
Iminka saddex qof baan u malaynayaa abaartii ugu weynayd inay naga sahayatay Somaliland. Saddex qof abaartii ugu weynayd Somaliland. Dadkii xogogaalka ahaa waxay yidhaahdaan kuwanaa ka darnaay oo ka kululaay oo ka muddo dheeraa abaartaa. Markaa inay 25 midda kale, abaaraha sidoodaba dadka lama masaafuriyo, lama guro, ee waxaa lagu dadaalaa meesha ay joogaan in biyo baad lagu gaadhsiiyo ayaa lagu dadaalaa. Waxaa kaloo yaab leh, Somaliland waxay leedahay dekado iyo araboodho. Garaamka loogu geynayey Bu'aale iyo Walaweyn dadka meelaha qaarkood waxaa la lahaa Berbera laga soo dejinayaa. Marka raashinka Berbera ka soo degay la yidhi haddiiba ay jirto waxaa lagaga daba geynayaa 1,100 kilomitir kadib baa la geynayaa. 200 ama 150 mayl bay meesha ugu fog dadka abaartaasi haysay u jirtay Berberada laga rogayey raashinkaas. Maxaa looga fogeynayay dadka kun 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 loo rarayey kilomitir?
Siciidow, horta niyow hadal
Waxaan ula jeedaa, waxay ahayd markaad eegto macaluul samaysa oo dowladda Soomaaliya, dee roobka Ilaahay baa hayo oo markuu doonana raajiyo, markuu doonana soo qadima, laakiin abaartaasi waxay ahayd macaluulinta dadka wax loogu talagalay dadka in laguna barakiciyo laguna laayo intii suurtagala. 250,000 oo qof oo laga guray Somaliland, laga barakiciyey iyadoo abaartaa lagu marmarsocday, 25-kaa kun ay Soomaaliya iyadu qiratay inay dee ku dhinteen marka laga reebo, dadkii kale midhmidh baynu ka haynaa, midhmidh qof qof baanu iminka garanaynaa in nool, meel ay ka baxeen ma hayno.
Siciidow, may maqlaysaa?
We assume inay tageen. Waxaan markaa u socday 200 ee ay sheegtay Qaramada Midoobay in ay Soomaaliya laysay, genocide-ka ku laysay, iyadu waxay tidhi in ka badan, inta ka badani markaa waxaan qiyaasaynaa 800,000 ilaa 1 milyan oo qof inaanay ka yarayn. Teeda kale, ugu dambayn, meelihii ay dadkaa ka gurtay ka barakicisay Soomaaliya ay tidhi laguma noolaan karo, dad bay soo dejiseen. Miyaad rumaysanaysaa haddaanad hore u ogeyn? Haddii dadkii ku noolaaba la yidhi kuma noolaan karaan, meel lagu noolaan kara ma aha, maxaa kuwo kale loo keenay meesha loo dejinayay? Ku soco, Cabdiwalo, dhamayso.
Inay niyow horta abaaruhu hortaada horta marka la doonayo dadka in la barakiciyo, qaab environmentna waa lagu barakiciyaa, qaab dagaalna waa lagu barakiciyaa. Niyow, abaartaa dabadheer horta anigu dee maan joogin mana jirin, balse dee abaaro kale oo dhacayoo dadka reer Somaliland oo qaxoonti ah oo tusaale ahaan haddaan soo qaato dadka reer Somaliland waxay qaxoonti ku ahaayeen dee dalka Itoobiya qaxoonti ku ahaayeen, gaar ahaan dee dadkooda degan reserve area bay maxaa dhahay la deganaayeen. 95kii 96kii haddaad dib ugu noqoto meelo abaaraa ka dhacay, ma garanaysaa, deegaanadaas oo dhan. Dowladda Itoobiya maxay samaysay ama hay'adihii, ma garanaysaa, ay gacanta ku hayay dadka reer Somaliland waxay sameeyeen biyo dhaamis bay sameeyeen. Biyuha laga soo qaado maaragtay Itoobiya laga keeno toos waxaa loo geen jiray deegaanada maaragtay ku ma garanaysaa dadka reer Somaliland qaxoontiga ku yihiin ay ku yihiin. Waa runtaada oo dadka maaragtay markay abaaruhu hayaan in meeshooda lagu caawiyo oo lagu saacido oo biyihi baadba lagu geeya way habboon tahay. Haddaba eeg, muhiimaddeedu waxa weeyaan marka la doonayo, Siciidow, in lagula dagaalamo, dee dagaalku waa dhacayaa, dadkaaga waa la laynayaa, adiga laftarkaagu waxbaad laynaysaa, laakiin almuhim dad deegaankaaga iyo dadkaagu ciiddaa ku hiilinaysa. Waa sababta aynu maxaa dhahay dee iminka Professor Cabdisalaama Bartaa jooga Oo ahaa aasaasihii SNM.
Laakiin eeg, Cabdi Weli, eeg Eeg
Dhibaato kasta iyo mujaahid kasta oo inaga dhintay iyo shacab kasta oo inaga dhintay.
Wareedha Suldaan, Waad hadli doontaa haddii aan ku yar dhex mariya kelmadda ee dhegeyso.
Dee Ahaa, dee waxaan Waxaan maanta ku nool nahay horta dee waxa weeye abaal waxaan ugu haynaa dee mujaahid Cabdisalaam baan ugu haynaaba oo dadkii iyo dadkii dhintay, maaragtay, mujaahidiintii dhintay ayaa maanta maanta Ah.
Eeg. Haye Waan salaamaynaa mujaahidka, waan salaamaynaa. Cabdi Weli, may maqlaysaa walaal? Eeg, waa horta marka hore waa khalad, waa dembi in la yidhaahdo wixii diyaarad iyo dabaabad iyo ay Soomaaliya dadkayaga ku garaacaysay waxba kama qaadin, waxba ma yeelin. Marka labaad xaqiiq maaha. Eeg, waxaan iminka ka hadlaynaa adigu laba boqol Sugde walaalo, adigu 200,000 baad iminka ayaad sheegtay inaad aragtay in la sheegay.
May way yeeshay taasi waa axwaal.
200,000 oo qof dad yar maaha in la laayaa oo shacabi. Waxaan ku uri waddanka Somaliland ciidday ku dartay Soomaaliya gebigiisaba, magaalooyinka dhanad aragtay waaweyn ciidday ka mid noqdeen, dadkii ku jirayna way ku hoos shiilmeen, beeraha la gubay, dekedaha la gubay, airboodhada la baabiyey, waxaa ceelashii biyaha la sumeeyey, miinaa dhulka la dhigay, magaalooyinkii baa la dumiyey. Intii Ilaahay gacantooda ka reebayna way barakaceen oo xoog baa lagaga qaaday waddanka Somaliland. Dadka ku nooli, mainly reer Sheekh Isaxaaq, waxa tirsan oo faraguudkooda oo meelaha miyada ku daadsan oo ayaa ka soo hadhay. Way haawanayeen magaalooyinka aad aragtay ee Burco iyo Berbera iyo Sheekh iyo Hargeysa iyo Gebile iyo Wajaale iyo Kalabaydh iyo Ceerigaabada aragtay iyo Caynabo, among the others. Magaalooyinka kale dee waa ma wada xasuusanayee, way haawanayeen baan ku uri. Dad ay Soomaaliya keentay unbaa jooga, dadkii lahaa way ka markaa waa naive in la yidhaahdo diyaarado iyo dabaabado. Su-aasha waxay ku timid airstripka iminka Soomaaliya ay ku leedahay Buuhoodle. Maanta hadday iclaamisay inay ka dhisayso airport military oo caadiya oo ama Turki maalgelinayo ama caynkan kale, dareenka ka soo noqon doona dowladdan Somaliland iyo dadkeedu, gaar ahaan Burco dowladda joogta iyo dadka joogaay, ma isbedelayaayo sidan iminka looga qaafilka looga yahay arrintan? Ma laga yaabaa inay wax weyn oo baraarujin keenan yimaadaan? Marka ma filaynin adigoo aqoon-yahan Cabdiweli inaad tidhaahdo horay diyaarada iyo dabaabadaha Soomaaliya waxba iyo halkaa ila martay. Waxaan islahaa dee si kale ayay dee jawaabtu u imanaysaa.
Horta Horta Siciid, waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Dadkii inaga dhintay dee 200,000 wax ka badan bay ahaayeen sidaa sheegtay, above 800,000, dee waxa weeye way ka badnaayeen. Oo dee dad badan baa lagu xasuuqay oo dee iminka dee buugaagta waxaaba ku yaala Isaaq genocide-ka. Waanu ku doodnaayo, meel walba waan geynaa, moogtahay. Libinteediina maanta waa inaga ku naaloonayna oo dee maanta Somaliland waad iga arkaya sida nabadda iyo farxadda. Haddaan maalintii mujaahid Cabdisalaan aanu dee waxa weeyaan afkaartaana laisu keenin, dee maantaba waxa weeye awlaaddeena iyo dadkeenu maantaba kumaynaan farxadda iyo nabadgelyada maynaan haysanayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Dadkii naga dhintayna kolley in loo doodo oo maaragtay meel walba la geeyo oo Isaaq genocide maxay xasuuqii loogu sameeyey dee waxa weeyaan la dabagalo oo maxaa dhahday dadkii geystay la keeno maxkamadaha. Runtii way tahay oo waxaan anigu magaranaysa aaminsanahay mar walbana ku doodo. Dunidii maanta maalintaas 1988kii iyo 89kii iyo maanta way kala duwan yihiin. Technologygii baa isbedelay, maxaa dhahay, qalabkii baa isbedelay. Haddii maanta Buuhoodle xero weyn laga sameeyo oo nimankaa Xamar joogaa xero weyn ka sameeyaan, niyo Somaliland waxaan u arkaa anigu sidaan u arka weeye in wankii magaranaysa geedka lagu xidhay ee la yidhi isii sug aan ku gowrace ayuun baan u arkaa. Anigu uma malaynayo, ma garanaysaa, inay wax saameyna Somaliland ama ay faragelin ku samaynayso Buuhoodle ama ay ma garanaysaa dee kolley difaaca ay ka gelayso. Anugu ma arko, because waxaa la yidhi dee maaragtay qofku maanta waxa jooga garan waayaa, waxa beritoolo jooga ma garto. Marka haddii cidi wax ka qabanayso, ra'iisul wasaaruhu maalintuu imanayey ee uu Laascaanood imanayey in wax laga qabto oo ma garanaysaa dee laga baalo xoofteeyo ayay ahayd. Marka haddii anigu meesha waxaan u arkaa Soomaaliya imanaysa, waxaa ku xero military baa laga samaynayaa, wax walba waa la keenayaa. Dee dowladda Somalilandna saasun bay u daawanaysaa un haddii ma garanaysaa shacabka aanu ka gadoodin. Waan ka baxay.
Waay, si wanaagsan baan ku gartay walaal, waad mahadsantahay Cabdi Weli. Waxaan u yeedhi odaygii Lost in the Middle of Nowhere, kadibna Maxamuud Cali baa jooga.
Waan ku salaamaynaa, soo dhow.
Hey, hey, Waryaara, joojiya hadalka.
Okay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Dhammaantiin.
Waryaara, waryaar, wax ma maqlaysaan?
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Cami.
War wax ma maqlaya?
Dadka meesha ku jira oo dhan waan salaamayaa.
Waryaara.
Saciid iyo wadaba ninkan maad iga qabatay cami.
Lagu maqalo Darada jooji.
Waa may Adar mayga aniga haysta.
Waryaara, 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 wax ma maqlaysaan?
Lagu yeedho aad hadashid.
Adar mayga aniga haysta dee.
Wala waxaan hadalka badan hala joojiniyo, waxbaa noo sheegayaay.
Warkaas waa mid mar walba nagu soo daayo.
Idinku kuli War wax maqla, maantuna baa hadlaysaan, hadalkan waa wadaan magaalada waxa ka qaban kartaa ma
Warniyo mayaad sugtid oo aan ku yeedho
Ninkan naga qaba
jirto.
Xamse.
Saciid.
War SSC way nooshahay oo shaqada way wadaa.
Adar aniga u sheegayna noo sheegi matay siida naga qabo, naga qabo.
Dee idinka bal haddaa waxa ka qabanaysaan kaale imaada waxa ka qabta.
Naga qabo qofkan, naga qabo. Okay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Saciid.
Intaaba Intaaba intuu
Laba qodob baan ka hadlayaa, laba qodob xaqiiqatan.
sida
Wax badan ka hadli maayo. Dadka waan salaamayaa, ehlu sharafkii iyo dadkii baa ku jira meesha. Dhammaan dhammaan waan idin salaamayaa. Professorkii, Professor Cabdilsalaam Yaasiin iyo dadkii uu la faca ahaayey markaa 1981, iyagoo dee muxuu ahaa ay SNM halkaa ku sameeyeen, waan salaamaya. Habeen dhaweyd Maxamed Xaashi buu xasuustay bilxaqiiqatan, alle raxma. Wuxun baan leeyahay ninkii dee hadlayay Cabdiweli, laba qodob baan kala hadlaya. Waa kow, jidkii Jaynuhu sameeyey ee jinta ku dishay laga soo bilaabay Beledweyne ee Burco ku dhammaanayay waa sagaal boqol iyo lixdan kilomitir.
Waxaan waxaan jecelahay Lotus Love, waxaan jecelahay inaad isaga iska dayso adigu contribution spaceka keliya aad tala gasho.
May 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 Anu iminka distance baan ka sheekeynaya. Yani abaarta dadkii la Halkaasaan ka sheegay.
Ah, okay. Haye.
Yani jidkaasi Burco jidka ka bilaabmay ee janta ku dishay Beledweyne ku dhow waa 960 kilomitir cami. Chinaha sameeyey 960 kilomitr buu ahaa. Marka jidda ku dishay la joogo ee Xamar la tegayana waa saddex boqol iyo
Waryaa, jid ma jiro, waa beenta joojiniyo. Waa meesha waxba ma laga qaban karaa.
Waradha Xamse, markaan
lixdan kilomitr.
Jid baa maanta oo dhan ka hadlaysaan, waxbaa leetina
kuu yeedho maad hadlayo maad
Ninka yaa iga qabta dee.
qabanaysaan, bal ii sheeg waxa qabanaysaan. Hargeysa isku dilisaan.
Waa ninka yaan dayeeyo. Laba ninkan maad Sicid naga dejisid cami.
Waan tuuray, maye, ma gaadhsiisna standardka inuu spaceka.
Okay. Okay, marka janda ku disha ama ama Beledweyne la joogo iyo Muqdishona waxay isku jiraan 350 kilomitr.
Sida
350 plus 960, how much? Yani dadka Burco laga rarayay, yar ee laga rarayay Yarowe, ee laga rarayay Haadla, ee laga rarayay Caynaba, ee dad laga rarayay muxuu ahaa cayna Gar Adag iyo laga rarayay, ee laga rarayay muxuu ahaa laga rarayay dhulka ee 960 kilomitr plus 350 kilometers la rarayay, iyagoo glucose u baahan oo infusion u baahan. Yani marka horena lagu eegay abaarta, la ogaa siday wax u socoto, developmentkay samaynayso, in laga jawaabayn. Macnihii man-made disaster baa imiga adduunyada u taqaanaa. That's called man-made disaster. Qoys dhan oo wada oo aan nafta ku jirin oo infusion u wada baahan, concentration camps baa loo sameeyaa dadka noocaas oo kala cami. Hadday levelkaa gaadho oo catastrophe gaadho oo xooluhu dhammaadaan, ugaadhu dhammaado, dadka haadku fadho, it is called deadly maaha, tragicna maaha, yacni waxa weeyaan catastrophic disaster baa la yidhaahdaa, aan waxba hambeynayn, masiibo aan waxba hambeynayn baa la yidhahdaa. Taasi tiyoo ah baa haddana laysa sii hambaraaciyo, marka horena lagu eegay. Okay. Qodobka labaadan ka hadlaya cami waxa weeye diyaaradahoo keliya. Somaliland anigoo 1988 un ka soo bilaabaya oo 1981 iyo 75 iyo 78 midna aan ka soo bilaabayn, waqtiyadii ay soo halganku soo bilaabmay aan taabanaynba, wixii ka dambeeyay wixii dhintay. 1988 airportka Hargeysa maalin keliya ayaa laga kiciyey cami 26 diyaaradood oo kala nooca oo nooc walba leh. 26-kaa diyaaradood maalin casara saddexdii galabnimo ayaa iyo okeyda la siiyey. South Africa baa waday, Soomaali baa waday, well trained ah oo Donetsk iyo Ukraine iyo Ruushka iyo meel kasta wax ku America wax ku soo bartay oo saa isku dhabarogaya oo dog fightingka weliba yaqaana.
Waxaa la yidhaha dog fighting oo tio labarogayso inta daruuraha gasho, samada gasho, haddana tio islabarogaysadoo sida leebka u ganana ay dhulka soo galayso, dabeedna aayar waxay doonto rasho, haddana dib u kacayso, diyaarad kale qaban karayn. 26-kaa diyaaradood 4 bilood, 4 months, baa waajibkoodu wuxuu ahaa, cami, inay diyaarad walba toddoba goor ka kacdo airportka Hargeysa oo Burco aado, ay gaadho, muxuu ahaa, Hargeysa duqayso, ay Berbere duqayso, ay Wajaalo duqayso, ay halkaa ka gaadho inta dadka magaca la dabargoynayay uu ku dhaqan yahay. Tio artillerygii, infantrygii, beebeeyadii, yacni dagaalkii tooska ahaa, maleeshiyaskii qaxootiyada, dhabarjabintii, hangashtii, wixii oo dhani ay jiraan, cami, ayaa 4 bilood diyaaradahaasoo keliya bal iska daa waxa kaloo dhan ay iyagoo 26 diyaaradooda ay 4 bilood mid walba waajibkoodu ahaa toddoba goor inay ka kacdo airportka Hargeysa, ay qaadato hubkeeda oo dabeedna soo rogto. Okay, intaa marka laga tago ayaa haddana la yidhi wixii life u dhintay 200 bay ahayd, intii naxdinta ku dhimatay, intii umusha ku dhimatay, intii dhexda kusii dhimatay, intii haraadka u dhimatay, intii roobku laayay, intii daadku qaaday, intii masku qaniinay, cami, intii aan cunto la'aanta u dhimatay, waa above 2 million. Marka statistically research la sameeyo maanta dadkan waa la halaagay totally. Ilaahay baa dhamayn waaye in suurtii qiyaamaha loo afuufay, adeero. Adna waxaad iminka leedahay, yani waxaan kaloon kasii hadlayaa waxa yaroo wax kalo miyaad kusii muxuu ahaa, adduunyadu sidii adduunyadu sidii maaha iyo Inanka waxa u sheegayaa ba wax kale maaha, intaan kala hadlaya waa intaan adduunyadu sidii maaha iyo
Way Mawlid, waxaan doonayay inaan su'aal ku weydiiyo. Maya, anagaaba ku weydiinaya su'aal, Mawlida, may maqlaysa?
Ha.
Buuhoodle waxay u tahay xudun bay imika u noqotay fikir ideologies baa laga fidiyaa diidan bariga waddanka Somaliland in dadka maskaxdooda ay gasho inay aaminaan waddankooda madax bannaanidiisa iyo inuu dowlad shaqaynaysa lahaado. Buuhoodlaa u ah udubdhaxaad santarkaas Soomaaliya ay arrintaa ka fuliso, mabda'na ka hor taagantahay, mid kalena ka fidisaa weeyi. Marka dowladda Somaliland, adigu dee caasimaddii baad joogtahay, odayaasha xogaalkaana ka mid baa tahay, ninka la idhahdeen Lost in Nowhere, qorshe ku wajahan in mabda'aasi shiiqo Buuhoodle yaalla oo kii kale qaranka ee dee ay ka mid ahayd Buuhoodlana in la fidiyo si ficil ah iyo si mabda'aba, in kaana meesha looga riixo kanna u tago, qorshe yaalla oo aynu garanayno oo ama mujtamaca dhexdiisa yaalla ama dowladduba ay leedahay ood noo sheegi kartaa ma jiraa?
Maya, absolutely ma jiro. Maalin bay u dhowey Generaal Maxamed, waa dee saaxiibkii Cabdisalaam Yaasiin, Generaal Maxamed Xasan Jirif ninkii la odhan jiray, markii la magacaabay baa wuxuu yidhi: "War Buuhoodleba Somaliland baa mise waa Soomaaliya horta?" Wuxuu organize gareeyey militarygii in within a 15 days gacanta lagu dhigo Buuhoodle, oy Arabsiyo iyo la mid noqoto, Wajaale iyo Caynabo iyo la mid noqoto, ama Somaliland noqoto ama ay Soomaaliya noqoto. Watii lagu ceebeeyey 45 maalmood buu janan ahaa Generaal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, ninkii xeebaha xoreeyey Somaliland. Eeg, Hargeysa iyo Jabuuti waxay isku jiraan 320 kilomitr, Hargeysa iyo Burcana waxay isku jiraan 320 kilomitr exactly marka Berbere laga wareego. Intaasaa ma kilomitr walba shan qof, lix qof ku aasnaa. Ninkii waxaa waday buu ahaa. Markii dee loo dhiibay generaalnimada ayuu war Buuhoodle horta waa maxay? Buuhoodle Caynabay aniga iila mid tahay, oo Laaskay iila mid tahay, oo waxay iila mid tahay Oodweyne, oo meeshan Buuhoodle ee maxaa lagu dhowraya? Maalin Somaliland ahayn waa tii la ceebeeye, lagu eedeeyey, 45 maalmood xilka lagaga dejiyey, because kalshaaluhu maxay sameeyey, kamuu sameeyey, abuur buu sameeyey, bababababa. Waa tii ceebta la sameeyey, waa kii Xirsi ku dhirbaaxay madaxtooyada dhexdeeda ee Xirsi intuu kasoo horbaxay. Anyway, dee uu generaalku dhirbaaxada dadna xilkii laga qaaday.
Macnihii maxay ahayd? War waddanka aan dhammaystiro anuu haddii kale janan ma ahaanayo.
Kuma la dharbaaxay?
Xirsi buu dhirbaaxay, labada indhood ku dhuftay jananku.
Janankaa dharbaaxaya?
Oo inta uu yeedhay uu yidhi soo gal, kii wasiirka iska dhigaya prime ministerka qaranka soo galay ku yidhi. Udeedna intuu mactabada sii marayo, kii mactabada sii marayo kasoo hordegay Xirsi, udeedna intuu dharbaaxay iska dhaafay, odayga u galay, bab labada indhood kaga siiyey. Maxaad igu yeedhay? Maxaad iga doonaysa? Buuhooda waa maxay? Ma Caynabay la mid tahay mise Ood Weyne mise arrintaasay la mid tahay? Wisna lahaa maxaad u organise garanaysaa Buuhoodle inaad weerarta cami? Maxaa hadalka badin mayno de, wax walba dadku si kalaabay wax arki karaane. Dee cami, raggii meesha aaway Axmed Mire, aaway Xasan Yunis Habane, aaway Jelif, raggii khatarta ahaayee wax xoreyn kari lahaa taada meesha way ka baxeen. Dawaad salaamay, aad iyo aad baan salaamaya. Xaqiiqatan ninkii Cabdiweli waxaan leeyahay darow niskeeda iyo waxani waxma sheegaan. Aad baan salaamay.
Maya, aad baan kuu fahmay. Ninka la yidhahdo Mawlidow, waxaad moodaa inaan horta arrintan keli baan ku ahay oo dee dadku ma ogolanayo somehow. Waxa dadku dad adag bay ahaan jireen. Dadka reer Somaliland waxay ahaayeen dad fiiro dheer oo adag oo ma garanaysaa. Dee taariikhda markaan taariikhda anuu forfan baan u akhriyaaba. Markaan taariikhda akhriyo, waa de berigaan bilaabay isbaysyada taariikhaha ayaa waxaan keenay Mawlidu war xasuustaayo. Dee dadkii ila yaabay baad ka mid ahaydeen oo waxaad lahaydeen war waxaan uu ninkan dee meesha sidan dambe dee way of thinking kan dambe.
Waabaynu Waabaynu isku dilnay labadeennu hadda saaba waqti.
Haa, waan xasuustaa. Marka way of thinking kan dambe ayaad moodaa inay sallaxan u fiican yihiin inay dadku u qaateen, laakiin markaan eegay siday dadkii hore u fikirayeen, kelmad imika soo noqnoqotaa jirto oo la yidhaahdo resilience. Way dadka reer Somaliland resilience waxaa loola jeedaa dad adkaysi badan, duruufaha u adkaysta inay yihiin. Somaliland dariskii hore waxaan odhan karaa dad stoics bay ahaan. Stoicismku waa habfikir Griigii hore ayaa lahaan jiray lagu sheego. Waxay yidhaahdaan dad duruufaha waxaa jira noloshay ka mid tahay, waa sunnaha nolosha in duruufaha adag ay ummadda ka hor yimaadaan, qof iyo ummad ahaanba. Marka kuwo meel looga wareega aan jirin baa jiro in la wajaho khasab ay tahay. Duruufaha waxaa la doonayaa baa la yidhi dadku inay wajahaan waxa ku dhex jira fursado ama wixii khayree gudaha duruufahan adag ku jira in laga tuujiyo, inta aan wanaag ahayna shar anaa adkaysigeeda la yeesho. Stoicism waa sidaa. Qofku waxaad moodaysaa inuu aanay damqaynin duruuftu. Waa bini aadan, way damqaysaa, laakiin uu degan yahay, dabaylahaasi ruxi maayaan. Ummaddaasi waxaad arkaysaa iyagoo fursad u beddelaya mushkiladdii soo wajahday. Somaliland dariskii hore markaan taariikhda akhriyo waxaasaan arkaa. Iminka soo ma aha resiliencekan iminka la sheegayaa waxay ku jiraan psychological numbness. Waa dad maskaxda ka kabubiyoonaya, maskaxdii baan yani ayaan dareenkiibaa ayaan jirin. Ma arkayaan hortooda iyo dabadooda midna arki maayaan, hoostooday dadkii eegayaan. Labada indhood iyo dhagood inay ka qabsadaan bay doonayaan khatarta hortooda taalla. Ha ugu liitaan kuwa hoggaanka ahi, oo ilaan hoggaanka shaqaa loo diray, waajib baa saaran. Isagu waxaa la doonayaa inuu ka hor tago ummadda wixii shar ku soo wajahan. Iyagii baad mooddaa inay dadka dhabarkoodii ku gabanayaan. Hoggaankii ummadda ayaa xagga dambe dadka ku jira oo ka gabanaya duruufihii ay ahayd inay iyagu la tacaalaan. Dadkiina way diidan yihiin inay arkaan xaggooda hore iyo xagga dambe midna, waxay soo mareen iyo waxa ku soo socda midna inay eegaan. Marka adduunyo sallaxan oo aynaan bahaynin baa laga warramayaa oo dadku ku nool yihiin. Way matalayaan marka inay meel jabaqi aanay jirin khaldan oo janno joogaan bay doonayaan inay matalaan. Music bay ciyaarayaan, buugaag baanu qoraynaa bay leeyihiin. Dhulkuusa maanta iminka waxaa lasoo boosgaraynayaa wasiirkii arrimaha gudaha oo leh waddanka Somaliland jabaqiba kama jirto, waa nabad, lixda gobolba ammaanku u sallaxan yahay. Hadday dee runta qoraalka imika lasoo dhigayaa, warkaasi dee run ma aha, warkaasi run ma aha. Soomaad garan Buuhoodlaan ka hadlaynaa oo gobolkii Togdheer ka mid ah oo marxaladdan aynu la noolayn imika dhowr iyo 30 sannadood qaa'ibnay. Waxaanay jilayaan Ay cuudka yar ama gitaarka yar intay meel yar caws roog dhigtaan ay leeyihiin waddanku waa xaaladdu waa jabaqla. Ma jirto, ma jirto. Waa la samayn karaa duruufta. Waa kii Hadraawi lahaa in dhulku inaanu saac waayin ama samadu ceelka dhayraan adaa yeeli kara saaba. Waa la samayn karaa, laakiin marxalad ka duwan baynu taa ku jirnaa, u baahan shaqo adag u baahan. Hoggaanku waa inay dhexda xidhaan, dadka indheer garadka ahi waa inay farta ku fiiqfiiqaana yidhaahdaan dee arrintanaa meesha taalla, anigu aniga xilka isa saaraya ee sheegaya, Allaahuma innii ballaqtu fashhad, anigu idhi waan iska riday waajibkii. Yaa dadkuna inay la arkaan baa iyagana aan dee ka filayaa, soo maad garan. Mabdu'u aniga iminka idinka soo sheekeynaya idinku lahaa covenant Docowi markuu hadlay wuxuu yidhi waxaan la yidhaahdo heshiis way ka weyn tahay qofku inuu qof kale naftiisa u gooyaay. Covenant kelmaddaas u isticmaala Ingiliis wayna kasii culus. Wadda imika waxaa lagu hubba anagan kuri hubbaa laga dhigtaa qofka, rasaastii ama warankii la tuurayay baa qofka loo isticmaalayo isqarax oo dad laa waa tan lagu qancinaya, adiguna dee lafaaga galaafo. Marka qofka caqligiisa ayaa lagu ilaaliyaa mabda'a, ayaa laga ilaaliyaa mabda'a qalaad. Qarannimada Somaliland waa in carruurta Buuhoodle joogta ee dhallinyarada caqligooda program in la geliyo. Waa inay ka fikirtaa Hargeysa iyo Burco dowladda fadhidaay, dowladda Burco fadhidaay gobolka mas-uulka ka ahi waa inay sidaa u fikiraysaa, dowladda dhexe ee Hargeysa fadhidaay waa inay sidaa u fikiraysaa, dowladda Xamar fadhida iyo maamulka Garowe joogaayey hadday soo laaceen Buuhoodlo caqliga dadka gashadeen waxay iyagu doonayaan, dayac xaggan ka yimid weeye. Hadday keeneen hub iyo rag Xamar ay ka keeneen iyo Garoowe oo Burcana geyn kari weyday iyo Hargeysa dowladdii joogtay iyo Qorlugud iyo Kalshaale, waa habayac iyo habrasho xaggan ka yimid weeye. Sida ciidanku u ilaaliyo dadka qaranka u ilaaliyo ayaa la doonayaa in ciidan kale oo caqliga dadka ilaaliya inay dowladdu u yeelato. Waa aniga kula niman xiiqsan oo soo dhididay oo laabtooda dhidid ka qoyin ayaa meesha yarada Burco la saarayay gaadhiga inay ka tuuraan u soo rucleeyey. Cuqdad bay beeraysaa bay yidhahdeen, cuqdad. Buuhoodlana waxaa la saarayaa beebee midabka ciidanka qaranka Somaliland ba aanu marsanayn, kalar buu leeyahy iyo astaamo lagu garto ciidanka Somaliland. Maxaa loo sheegayaa oo lagu ababinayaa dadka Buuhoodle? Waxaa lagu leeyahay Buuhoodle Soomaaliya mabda'eedii baa jooga. Markaa SNM koox la yidhaahdo mabda'an diidan dowladdan Buuhoodle joogtee Soomaaliya diidan ayaa iyadoo beebeeya wadata timid oo dadka beebeegaa taayirkiisa marisay baa loo sheegaa dadka Buuhoodle. Kuwii dhashay iminka maalintii baalkaa meesha la saaray waa qaangaadh. Arrintaas run maaha, waa been. Laakiin maxaa qofkan loo diyaarinayaa? Qofkani inuu mabda'ana isagu fidiyo, midna uu meesha ka saaro. Halka kuwii Burco joogay ay ku sheegayaan ee dowladda ahaa inay cuqdad tahay in nimankii inta Ilaahay ka sokaysa dadkan waxaa ka nool badbaadiyey iyo duruuftii ka soo gaadhay dadkan in dowlad kale oon toodii ahayn gacantooda ay galaan, oo hadday maanta ilaashan waayaan madax bannaanidooda ay halis ku jiraan buu u sheegayaa gaadhigan meesha loo saaraya farrintaas u sidaa. Tii bay cuqdad ku sheegeen oo ka tuureen meesha. Halkana waxaana ka soo socda Buuhoodle. Marka Buuhoodle ayaa caqliga Burco iyo Hargeysa qabsanaysa haddaan dadka Buuhoodle jooga caqligooda la sifayn. Ilan waa inay farriintu caddaataa aynu isku sheegaynaa moogta. Halkaygaan ku sugayaa waxa la yidhaahdo adduunyada maba shaqayso. Dad bini aadan oo fikiraya wax kala garanayaa sidaa uma dhaqmaan. Halkayganaan ku sugayaa sidaa looma shaqeeyo. Waxay ku odhanayaan iminka dowladdu Somaliland dadkan waxaanu doonaynaa in Ilaahay nasri u soo rogo, caqligoodu fiyoobaado oo Somaliland ogolaadaan oo shisheeyahan iyo dowladahan ay keeneen waddankana marka dambe iyagu saaraan oo
Saciidow, raalli ahow, raalli ahow. Horta professorka inoo soo dalac waayo.
Haye, kelmadda ku xidhaya. Marka siday dee taasi ku imanaysaa? Taasi miyaanay shaqo u baahnayn?
Dadkan halkan joogaa inay ku qancaan dowladnimadoodu ma tacab la'aan bay ku imanaysaa markaa?